Jimco wanaagsan, galab wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo bixiyey waraysi marle arag oo dhif iyo naadir ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Itoobiya. Arrimaha geeska maxuu ka yidhi? Heshiiskii saddex geesoodka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayuu sidoo kale ka hadlay. Waraysiga Afwerki iyo fariinta laga qoray ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qorshaha Itoobiya ee ku saabsan ciidanka badda ee loo soo diraya Soomaaliya oo weji cusub yeeshay, iyo dowladda dhexe Soomaaliya wadnaha farta ku haysa kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay qorshe ciidanka badda Itoobiya dhammaan loo soo wareejinayo xeebaha Soomaaliya. Haddaba go'aankaas dowladda dhexe Soomaaliya ma ka soo saari doontaa war degdega? Maxaase laga filan karaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay weerartay xukuumadda Yuhuudda ee Benjamin Netanyahu Israel, waxayna ku sheegtay fayris dunida ku dhex jira inay tahay kadib duulaankii waddanka Suuriya. Iyo taliska Africom oo isbeddel weyn uu ku yimid, sababta uu ugu yimid xilli madaxweyne Trump xafiiskiisa laga helay ajando ka duwan midkii laga filayay. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Akhyaaray, jimco wanaagsan, nala wadaag aragtidaada wararka degdega ah, warbixinada iyo sidoo kale dabagalkaynu ku eegno boggeenna. Ku soo biir haddii aynu subscribe ku hayn, subscribe saaro. Waad mahadsantahay. Hogaamiyaha waddanka Eritrea Masar Isaias Afwerki ayaa bixiya waraysi aad u dheer oo taabanaya dhinacyo kala duwan, taasoo uga hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika, xiriirka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, duulaanka Itoobiya ee Badda Cas iyo doonista Abiy iyo khataraha waddankiisu wajahay ee u baahan fariimaha shacabka u diray inay u dheganuglaadaan. Waraysigan oo weli aan la soo dayn, laakiin gooskooskiisa ay sii daysay warbaahinta Ari TV ee hoos tagta wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, ayaa lagu soo bandhigay waraysi dheer oo dhowaan la sii day doono. Maalinta Sabtiga berri ayaa la sii day doonaa waraysigan, laakiin waxaa hadda la soo hormariyey dhowr kilib oo su'aalihii la weydiiyey jawaabihii laga soo qaaday, taasuu uga hadlayo Afwerki arrimaha geeska. Madaxweynuhu waxa uu jeediyey hadalkaasi qotada dheer oo xambaarsan fariimo xasaasiya waraysigan uu siiyey telefishinka rasmiga ah ee Ari TV. Waraysigan oo si buuxda loo baahi doono maalinta Sabtiga soo socota ayaa durbaba dhaliya dareen weyn oo ka abuuray gudaha dalka Eritrea iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Afwerki ayaa si toosa ula hadlay shacabkiisa, isagoo si aan horey loo arag u falaqeeyey xaaladda gudaha ee dalka Eritrea, xiriirka sii yacni xumaanaya ee Itoobiya iyo sidoo kale isbedelada ku wajahan quwadaha dunida. Hadalladiisa ayaa waxay u muuqdeen kuwo si qoto dheer loogu dejiyo fariimo siyaasadeed oo lagu soo beegay xilli xiisad goboleed cirka isku shareerta u dhaxaysa Asmara iyo Addis Ababa. Madaxweynaha waddankaasi wuxuu sidoo kale si aan mugdi ku jirin uga hadlay xiriirka Itoobiya iyo Eritrea, xiriir dhowaan la moodayay inuu dib u soo cusboona, yacni xilli dhowaan la moodayay in ay dib u soo cusboonaatay xiisadda, balse hadda u muuqanaysa mid sii daciifaysa xiriirkii u dhexeey labada wadan. Waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya aysan ahayn kuwa la saadaali kara xilligan jihaday u socoto. Ma hore ayay u socotaa mase gadaal? Waan ku weerarin ayuu yidhi, oo lama saadaali karo jihada Itoobiya ay ku wajahantaa maanta, isagoo iftiimiyey in heshiisyadii iyo rajooyinkii iyo riyooyinkii la saxeexay 2018-kii ay u muuqdaan kuwo guud ahaan hakad galay oo aan qodob ka miro dhala uusan jirin guud ahaanba. Waxaa jira hadallo si dadban loogu dhaliilayo dowladda Abiy, iyadoo Afwerki uu si xeel dheer u tilmaamay in danaha shisheeye, faragelinta dibadda ay dhaawaceen guud ahaan wada shaqayntii u dhaxaysay dalalka Geeska Afrika, taasoo ku sheegay in hogaamiyaasha qaar ay yihiin sirdoon u shaqeeya dalal. Dhinaca gudaha waddanka Eritrea wuxuu carabka ku adkeeyey in Eritrea ay tahay dal ee iskiis isugu filan, balse uu wajahayo cadaadisyo badan oo dibadda ah, laakiin waxa uu yidhi waxba noogama qaadi doonaan. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa siyaasadda ayuu ka hadlay. Warbaahinta ayuu sidoo kale duray qaabkay wax u tabiyaan.
Waxa uu tilmaamay in Eritrea aysan u dul qaadan doonin faragelin kastoo lagu sameeyo siyaasaddeeda, isagoo muujiyey in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay iska difaacdo cadaadis kasta. Si kastaba, dadka u dhuundaloole arrimaha siyaasadda gudaha ee dalkaasi ayaa sheegaya in waraysigan isha lagu hayo, shacabkuna ay si xooggan u eegayaan oo muddo dheer sugayeen war rasmiya oo ka yimaada hoggaanka sare Itoobiya oo ku wajahan mowqifka dowladda, midka shacabka, midka geeska, danaha isdhex yaalla iyo sidoo kale daruufaha u baahan maarayn dhaba. Qaybo kale oo xasaasiya oo ka mid waraysiga ayaa waxay ahayd marka madaxweyne Afwerki uu ka hadlayay xaaladda caalamka, waxa uu si gaara uga digay quwadaha reer galbeedka, isagoo sheegay in ay doonayaan in Geeska Afrika ay u bedelaan meel danahooda lagu markaasi tijaabiyo. Waxa uu yidhi waxay doonayaan Geeska Afrika inay ku tijaabiyaan waxyaabaha waddankooda ay u arkaan inay halis ku yihiin, laakiin innagay noo soo qaadayaan, innagu ma aqligaan la'na. Wuxuu si cad u sheegay in Eritrea aysan marnaba ogolaa doonin in lagu lugooyo oo guud ahaan waxaan soco karin kuna lug yeelato khilaafaad lala damacsan yahay wadamada deriska si loo kala fogeeyo. Waraysiga madaxweyne Afwerki ayaa durbaba loo arkaa mid ka mid a hadalladiisii ugu xasaasisanaa sanadkan, iyadoo la sugayo baahinta rasmiga ee Sabtiga. Wuxuu ku soo beegmay xilli isbedello siyaasadeed, khilaafyo cusub ay gilgilayaan gobolka Geeska Afrika, halka Eritreyana ay doonayso inay xoojiso madax bannaanideeda, mowqifkeeda siyaasadeed iyo midka militariya adagba. Dad badan ayaa u arka hadalkiisa mid xambaarsan digniin, codsi iskaashi, calaamad muujinaysa in Eritrea aysan doonayn inay mar kale gasho xaalad go'doona, balse diyaar u yahay dagaal isdifaac ah iyo sidoo kale in yani mowqifkiisa uusan noqon mid jilicsan. Madaxweyne Afwerki oo lagu yaqaano qorshahaas ayaa haatan muujinaya in yani uu iska hormarinayo fariimo aad u adag. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno qorshaha dowladda Itoobiya ee ku saabsan in ciidamada badda oo dhowaan la qalabeeyey, Ruushkuna uu sida badan qalabeeyey, Faransiiskuna sida badan uu dhisay, laakiin heshiiskii loo wareejiyey Ruushka, ayaa la leeyahay waxay damacseen inay soo galaan gudaha Soomaaliya, iyadoo arrintaas si weyn looga muujiyey qayladhaan shirkii shalay ka dhaca magaalada Muqdisho oo looga hadlay arrimahaas. Ayay saraakiisha Itoobiya la soo baxeen warqado iyo calaamado muujinaya ciidanka Itoobiya qorshahooda, taasoo ku wajahan Soomaaliya. Haddaba ajandahaas maxaa loo arkaa? Maxayse dowladda dhexe Soomaaliya arrintaas ugu iftiimi weysa shacabka? In ciidanka Itoobiya badda soo galaanse maxay ka dhiganta, iyadoo yacni ka duwan qorshihii ku saabsanaa sababta loo dhisay? Waxaa muuqata in Abiy hal dhagax uu ku dilayo dhowr shimbirood oo ku saabsan dhismaha ciidanka badda, sababta loo dhisay inay ku biiraan ciidamada badaha oo shalay shirkooda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si xowli u horumarinayo qorshihiisa istaraatiijiyadeed ee ku aadan helitaanka ciidan badeed oo awood leh iyo sidoo kale saldhig militari oo awood leh, taasoo qayb ka rajo siyaasadeed oo waqti dheer xukuumadda Abiy ay ku taamaysay. Haddaba qorshaha ciidanka badda iyo dibudhiska tababarada iyo fariintii shala Muqdisho marka la iswaafajiyo, waxaa kuu soo baxaya sawir ka duwan kii hore. Dadka u dhuundulala arrimahan waxay leeyihiin Abiy si qarsoodi ayuu u kordhiyey miisaaniyadda lagu dhisaya ciidanka badda. Markii hore bilow ayuu ahaa heshiisyada uu la galay dalal ay ka mid yihiin kuwa xeebaha leh ee ku yaalla Soomaaliya, yacni ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa si gaara tababar loogu samaynaya saraakiil Etoobiyaan oo lagu diyaarinayo inay hoggaan u noqdaan guutooyinka badda, si gaarana ay uga howlgalaan dalalka badaha leh sida Soomaaliya, Jabuuti, xitaa Eritrea qudheeda, Kenya iyo dalal kale. Qaar ka mid a ciidanka badda Itoobiya ayaa lagu soo tababaray dalka Ruushka iyo dalka Bakistan, taas oo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshaha dhabta ee laga leeyahay Bariga Afrika. Abiy Axmed wuxuu adeegsaday siyaasad isku dhafan oo hal mar yacni ku beegsanaysa dhowr yool. Kow, xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo lala yeelanayo dalalka badda leh. Labo, ku lug lahaanshiyaha dagaalada gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Somaliland, Puntland, Khaatumo, xitaa Sanaag In ciidankaasi la keeno waa suurtagal Laasqoray, dekeda Laasqoray. Saddex, heshiisyo badda ah oo uu la galo dowlado kale si uu u sharciyeeyaan qorshihiisa, isagoo isku dayaya inuu muujiyo, caalamkana u muujiyo in Etoobiya mas-uul ka tahay inay la macaamilayso dalalka xeebaha leh, colaadna aysan u arag, iyaguna u arag. Abiy Axmed wuxuu doonayaa in ciidankiisu uusan kaliya ku koobnayn dhul, balse uu yeesho awood badeed oo la jaan qaadi karta quwadaha gobolka. Waxaa jira tuhun ah in Etoobiya ay ku taamayso inay hesho saldhig ciidan oo joogtaa. Sababta ciidanka loo dhisay, loo qalabeeyey, maraakiib loogu galay, loogu gaday, doomaha dagaalka loogu gaday, intaas waa yacni isku dabarid, diyaar ayaan unaha wax walba weeyaan. Qorshahaasi wuxuu qayb ka yahay damaca Abiy ee ku wajahan baabi'inta go'doominta juqraafiyadeed. Dhammaan tallaabooyinkan waxa walaac xoogan ay ku keeneen dalalka deriska la, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo dalalka kale Suudaan qayb ka ta. Xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo hadda si rasmiya ugama hadal qorshaha ciidanka badda Etoobiya. Hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in dhowaan uu soo bixi doono warqad ku saabsan fariintii shala la helay iyo sidoo kale yacni qorshaha ciidanka badda Etoobiya. Qorshaha Abiy ee ciidanka badda waa mid qoto dheer oo yacni loo soo qorsheeyey, waana hal dhagax oo dhowr shimbir lagu dilayo. Ku darso istaraatiijiyadda juqraafiyadeed, awoodda ciidan, saamaynta siyaasadeed. Waxaa si tartiib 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 ah ay ugu sii socotaa riyo fog oo ah in Etoobiya noqoto quwad ciidan badeed looga dambeeyo, yacni inay dalalka geeska ku hogaamisay ciidanka badda inay leedahay iyadu. Taasi marka waa mid muujinaysa in yacni mustaqbalka 30-ka sane soo socota iyo 10-ka sane soo socota iyo 20-ka sane soo socotaba xukuumadda Asmara, waa xukuumadda Addis Ababa, ay bixi doonto tafaasiil ka guda weyn midda la filayo. Waa hagaag, wararkaasi waa xasaasi, dib aansa ka qiimay doonaa wixii ku soo kordha oo waan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday dowladda Israa'iil kadib weerarkii lagu qaaday waddanka Suuriya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay si buuxda u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suuriya kadib weerarkii taliska Yuhuudda uu ku qaaday Dimishiq. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageeradan, waxaana ay ku baaqeen in la ilaaliyo madax bannaanida midnimada dalka Suuriya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo jeedisay in wadahadal lagu xalinayo caqabadaha jira iyo dagaalada, iyadoo laga fogaanayo dhammaan culayska dagaalka. Soomaaliya waxay u aragtaa xal kasta oo lagu wajahaya caqabadaha horyaalla dalka Suuriya inuu ku salaysan yahay is-ixtiraam, wadahadal, ilaalinta masaalixda shacabka Suuriya, ayaana lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha, waa dowladda iyo shacabka ee markaasi Suuriya ee walaalaha, iyadoo sidoo kale taageeraysa madax bannaanida midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda waddanka Suuriya. Bayaanka Soomaaliya ayaana yimid xilli Israa'il weerar duqaymo ay ku qaaday xarumaha wasaaradda gaashaandhigga meel u dhow madaxtooyada dalkaas, iyadoo sidoo kale ku doodaysa inay difaacayso bulshooyinka halkaas ku nool. Hadalkan waxa uu sidoo kale uu muujinaya dagaal ee hor leh oo yacni ay suurtagalta. Dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Aljawlani ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Masar ayaa sidoo kale wadahadalladaasi qayb ka ahayd, waxaana la soo warinayaa in madaxweynaha Maraykanka la ogeysiiyey haddii gantaal kaloo ka yimid Talaabiib uu ku soo dhaco Suuriya, mas-uuliyadda wixii ka yimaad inay qaadan doonto xukuumadda Yahuudda. Ugu dambayntii waxaynu eegaynaa Maraykanka ayaa leeyahay isbeddello xoogan ayuu ku sameeyey taliska Africa oo geeska Africa iyo Afrikaba ka howlgala. Sida warbixinta ku xusan, warbixin dheer, ciidanka taliska Maraykanka Africom loo yaqaano ayaa Soomaaliya wuxuu ka fuliyey 51 duqeyn oo dhinaca cirka ah iyo sidoo kale isbedello sanadkan 2025. Duqeymahan waxay qayb ka yihiin dadaal wadajira oo lagu doonayo in lagu burburiyo awoodda howlgalka kooxaha argagixisada Daacish, Al-Shabaab. Labadaas kooxood ayay Africom u aragtaa inay halis toosa ku yihiin danaha Maraykanka, ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniintooda ku sugan geeska Africa. Duqeyntii ugu dambeysay waxay dhacday 13-kii bishan Luuliyo, waxaana lala beegsaday kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxayna ka dhacday koonfur bari Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo muujinaysa taliska waa halista joogtada ah oo ay leeyihiin kooxaha xagjirka ah iyo doorka isbeddelka tallaabada military bartilmaameedka gobolka. War-saxaafadeed si joogta ugu soo noqnoqdo howlgallo badan ayuu Africom ku qeexay doorkiisa mid ka mida garab, yacni ee garab ay u muujinayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida Soomaaliya si loo qaato tallaabo wiiqaysa awoodda argagixisada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la leeyahay isbeddello xoogan ayaa suurtagal inuu sameeyo, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan dhowr ajende oo ka duwan kuwii laga filayay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhawaada.